Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Meeshu waa meel dhiiragelin, waa meel waano, waa meel saaxiib, meel duca. Allaha ka yeelo, aamiin. Qof walba sidoo wax u jecelyaha oo uu khayr leh Allaha u siiyo, aamiin. Aniga waa Maamo Waano, waa idin waaniya, qasab idinkuma lihi. Ila fiiriya, dhagadhageeya, celcelintu waa muhiim. Sidoo kale dulqaadka danta waa muhiim. Saa hortiina ka aragtiinba, waa u dulqaado dantaada. Okay, qof walba danuu leeyahay, qof walba mooyihiisa u shuuranay tiri Soomaali. Dantaada Allah kula garab galo, xasil u noqo, baari u noqo, farxaan u noqo, u duceyso. Waxa aa haysatana ha yasin, ha kuu yaraadaana ha kuu badnaadaana. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Dadaa tujaariina caafimaadkana geed dheer laga saaray, dadaan waxba haysan Allah waxaaye maanta caafimaadkina geed dheer laga saaray, oo weliba ku andacoonayo haddaan dhaqaalo haysto sow isma dabiibeen, sow dhaqaatiir ma raadsadeen. Dhakhtar ma haya caafimaad. Meeqaa dhakhtarka jiifto? Qaarkood akaankooda lacagta ku jirta waa yaabaysaa, haddana dhakhtarkay jiifaan. Lacagayba haystaana, maxay dhakhtarka u jiifaan? Habeenkii intaasay ku seexdaan. Dhakhaatiirta qaar qaaliyaa lagu seexdaa, qaliimo qaaliyahay mareen, welina faanoole fare kama qodno, cagahooda kuma istaagi karaan, waa la qaadaa, waa la dhigaa. Caafimaadka marka waa free, Ilaahay baa bixiyo. Caafimaadka wuxuu kaa rabaa Ilaahay bari, u dadaal intaad u dadaali karto, u kac. Naf waa la dhibaa, dhib nafta. Qaabka loo dhibo maxaa marka? Cunto aadan ka helin dhadhankeeda ku dirqi. Haddaad dantaada ka dhex aragtay cuntadan, haddii lagu yidhaahdo halkaasay u roon tahay, halkaasay u roon tahay, waa raadsanee, sax? Haddii Ilaahay kuu sahlo laguu keenana dalbo. Intaa yartahaa weliba wax la dalbadaa. Marka la gaboobo waayeelku ma rabaan wax la siiyo. Sida ilmaha yararka cuntada loogu dhibo ama loogu celceliyo ama loogu babariyo ama loogu tuutuugo ama loogu canaanto ba waalidka noqona. Hadda ilmaha yar inta gawda laga geliya, "Cun cuntada," indhaha loo casaysaa, sax? Bal waalid ama waayeel saas ma ku samayn kartaa? Waa may, waa baryaale, waa la kor taagan tahay. Marka ka waran qof hadduu gaaro level uu aad bukaan u yahay, aakhirana aadayn, adduunna joogi karin, uu dhibaataysan yahay, halkaasna kuu soo fadhiyo? Dadka qaar saasay 20 sano u silacsan yihiin oo dadka haayana ay ku dhiban yihiin, nololna ma hayaan, aakhirana ma aadin, qiiq qiiq naftaa lagu itixaamay. Dabeecadda intaa yar tahay markaa qof isku roon tahay, wax ma diidid. Okay, waxaan waa mentally wax la aamino. Waa dadka qaarkood dadkay ka rabaan support, dadkina adduunyaa la daba dhigay. Ilaahow dadkaas may noqota dadkaa dhashay. Maanta hadduu qof noqdo qof u baahan support, garabka in laga galo, qofkuna uunan ahayn qof quman oo adduunyada wax ka fahmi karo ama wax rababa. Dadka qaarkood wixii hor yaalla ma rabaan, cuni maayaan, cabi maayaan, samayn maayaan, isticmaali maayaan, isbeddel ma sameynayo, yuusay meel la fadhiyaan. Hadda calaacalna wax ma keeno, mana fiicno in qofka lagu dhibanaado, qofkuna ma fiicno inuu uqdad u dhinto. Waxaa naftaada adoo ku faraxsan u qabasataa ayaanka adduunkay ka mid tahay. Maanta aniga Ilaahay iguma keena haddaan meel soo yuurarsado oon idhaa hallay caawiyo, laba mar saddex mar wax waa lee keeni karaa, laakiin maanta oo dhan cidna iima lugo-ayso ama cidna iima fadhinaysa meel. Adduunyadaa loo kala danaysana. Haddii la kala danaysto, anaa keligay meel soo yuuraro, nafta waa la dhibaa. Marka nafta waa la dhibaa. Wixii dhaca waa dhaceen. Hadba saa u ruqatay waa u ruqatay. Isku roonaa layidhi ma ruqato. Ammaanta isku roon xaggee kaa martay? Dantaada ammaanteeda xaggee kaa martay? Micnaha fahankaaga intuu kaa maray? Culaysya maa jira? Haa, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Way dadka qaar waa run ilaa ku dhacday. Ishu waxyaabaha ay samaysa waxaa ka mid ah inay qofka culays ka dhigto. Ilaahay baa naga og wax nagu dhacay. Dadka qaarkood waxbaa ku dhacay. Niyad jabka dadka wuu habsaamiyaa. Mararka qaar nolosha meesha aa u malaynaysa meela ahaynaa la martay. Raalli ahow isdheh. Adoo aada u qurux badnaa yaraantaadii, waxaa laga yaabaa waqtigii dhumay iyo adoo qof weynoo habar noqotay camal inaa is aragtay. Haddana nolosha saa wax u rabtay ma helin.
Yaa raalli ahow kaa dhiga haddaa lafahaaga reserve ku samaysay ama aad dhaqaalaysay ood cid walba u quuri weyday, waqtigii markuu tegayna aad meel cidlaha soo fadhiisatay? Way ku dhacdaa gabdhaha qaar. Saas intay isku fiirisay tiri, "Ma anoo saana, ma anoo saan u aalo baa ninka xunkaa qaraabkaa raacaya?" Waayo gabdhuhu u dhudhuuntaan, waayo qof walbaa kusoo damcaayo. Dadka qaarna waa dhegdheg, cidu kaama reebi karto. Already waa lagu doonaa, gabadha isiiya, gabadha isiiya. Haye, waa yahay, nin la diidaba ma aha. Waa qaraaba haddii la doono, waa ehel haddii la doono, waa ina adeerka haddii la doono. Adigana wuxuu kuula egyahay qaraab. War hor naga taga le, waxay qaabdaradaana soo doonanin ama wax afka nala soo galaa. War naga tag, levelkaaga ma niini. Uf car haddaa nintaa mar damba cidda u tag, gabadhiga la hadla. Gabar diidaysa already ufi aq dhahaysuu daba ordaa. Nin ma yaqaano xishood iyo xayaato male ah. Hadhowna waxaa kaa gaari karo, maxaa la yidhahdaa, nafsi uqubaa gelaysaa. Dadkin waxay ku leeyihiin, "Maandhaay waa nin fiican, waa lafaa naqaano, ma cad la tuuro male, hebel hebelaa dhale maandha." Adigana dooqaaga maaha islaamka inaad ka qaadaa qaatil bilaa ka taagantahay. Asigana adigii wuxuu u maleeyaa like adduunyada heerka ugu weyn oo la gaaray camal. War ii soo qabtooy, war wax walbaan bixinaa, aroosaan u dhigaa, asoo qaabdarro badan oo ku daba ordaa. Garka markaa gacanta ka geliso, waxaa laga yaabaa noloshaada dhama zam cara allay leedahay. Guur xalaala ninkuu daba ordaayo oo haddana lafihiisa lafa la yaqaana yahay, khatarteeday leedahay. Gabdhaha qaar marka nafsigaasay soo galeen. Haddii la doono waa soo habaariyay, inkastoona xaq ugu lahayn, laakiin wuxuu rabay oo qodob fiican ahayd, guur xalaala u socday, xoolow la taagnaa. Dadka dhan xataa afkay ku gelina ugubaa tahay. Haddii la doono way fahmaan inaad ka qurux badan tahay oo isla quuri weysay, naga dhaqaaq aad tiri. Waayo waa run, dadka qaar iskuma qalmaan. Naga dhaqaaq markaad tirahdidna inkaaraa ku daba dhici kugu dhici karto. Haye, dadka qaarkood ayagaa laga soo jijibiyey, uqdaday ka qaadeen, nin dambe lama hadlin. Gabdhaha qaar waxay ku dhahaan, "Nin dambe ma la hadlaya," foo ninay la sheekeysanaysay oo xoogaa sheekadii laysku keeni waayey, nin dambaba ma rabo. Maxaa umalaynaya kii ilmo kaa dhalay? Marka you need to be able to move on. Qof hadduu isla keeni karinina waa inaad ka dhaqaaqi kartaa. Wixii dhaca waa dhaceen, naftaan laysma siinin. Adoo iska socotidoo ninkaa haynina ninkuu imaanaa, jacayl aadan filanaynaa kugu dhaca. Jacayl waa cudur. Haddii la doono masayraa kugu dhacaa, masayr waa cudur. Haddii la doono gooraad gashayba ma taqaanid, qof weyn oo dhexaada, aqligana gabar yaraa ka tahay. Gabadhii shalay iswareynaysay oo heblaaya waa ku rabaa, waa ku rabaa, waa ku rabaa la dhahay baa ka tahay. Maanta waxaad noqotay qof weyn oo qambalalafle. How dadka waxay meelay u dacwoodaan male, maxkamad ma dacwo ka qabsanaya iyo lawyer. Haddaad adoo gabow dhex taagan is aragtid, waqtigu waa soconaa, sanadkii dhashaa dhammaanaa. Adaa lagaa rabaa inaa xisaabtantid. Midda kale, jeclow naftaada. Wixii la jecelyahay dadkuna jeclaadaa. Naftaada jeclow, Ilaahay idankiisa insha Allah dadku markaasay ku jeclaanaan. Akhlaaq lahow, farxaan ahow, baari ahow, deeqsi isku ahow, labis wacnow, jimicsi samee, nafaqo fiican cun, ciyow seexo, adduunka la jaanqaad, aqliga kobci, kalsoonida kobci. Wixii fiicanaa lasoo raadiyaa. Haddaa adiga qaraab tahay ood labis xumaysay, ood dabeecad xumaysay, ood indhaha saas u taagaysa, oo dariiqa markaa maraysid dadka dhan uqdad nafsi iyo shogshoog ah ka qaaday, oo sida maxay iga eegaan, maxay iga fiirinaan, dee marka dambe yaas waa lagaa toxsanaa. Salaanta xataa fani u arkee. Seeta haddii lagu dhaho, waa fiicana, haye, xaaladda ka waran, walaahi waa la galgalaa lagu leeyahay, caadi maa, way aqli saaldeysay, bismillah, maxaa ka qaldan? Yes, dadka qaar waa saas, nervous waa mobeelaa la wataa, hal qofna lalama hadli karo. Haye, waxbaa laga fiifiiriyaa bas, waayo dabeecaddii dad lagula hadli lahay lama haayo. Dadkuna waa ku dhibaan, waa ku qasaan, waa kaaga sii daraan haddii la doono. And being privatena raalli kama tihid, waxaa ka qaaday geri go-anaanahayay, wax ma haystiye. So stop hoogayoo ba'ay, dantaada u kac Ilaahay idankiisa. Aan u dulqaado baahiyada dhabta ah, qofka asaa naga fahmi karo. Anaan fahmi karin, qof kalaan fahmi karin, qofka qofkuugu dhowo familigaaga xataa ma fahmi karo. Adaa fahmi karo, Ilaahay ka sakow. Marka baahidaadu maxay tahay? Farxad miya ahaa? Suuqa inta la tago dawo lama soo gadan karo iyo daryeel kobciyo farxadda. Just accept. Qosol yaa kuu diiday? Yaa kuu diiday? Yaa xasuusta waagii haddaan xoogaa yaroo farxada aan muujiyo dadka qaarkood ay kala carari jireen? Gruubyadii oo magaalada WhatsApp leftia la qaaqaadan jiray.
Just because maamadii happy happy aa soo gashay, they can handle qof happy eh. Ilaahay amarkiisa fiirisay u fogaadeen. Farxad ma arki karaan. Ma u malaynaya qofka farxad arki waa qurux inuu arki karo, dhaqaalo lagu hor haysta inuu arki karo, aqoon lagu hor leeyahay inuu arki karo, taran iyo ubad lagu hor haysta inuu arki karo. Dadka qaar waxa qumaqumayanimada ugu wacan waa noloshiibaa qaraab ka noqotay. Start loving yourself. Adiga naftaada jeclow, adi naftaada u ducee. Ilaahay wuxuu u qadaray maraysaa. Dadka ha fiirinin, fiiri, laakiin ha u fiirin inaad colaadinaysid, inaad ka masayraysid. Hadhow aakhirka nafta waxay gelaysaa boos dhibaatada aa ku farxdo. U fiirsa hadda Soomaalida, meelaha garbaashka ka jiro waa buuxaan, meelaha kheyrka lagu hayna ma joogaan, because ma rabaan mana xamili karaan. Waa hurdoonaan hadday dhagahooda kheyr ku dhaco. Waa halaaqyoona, boring, waxaa yaaqee war badanaa qofkan lagu leeyahay. Maanta hadduu qof dhaho wagayo baayay, waxaasaa igu dhacayay, saasay wax iga yihiin, ceebo banaanka lasoo dhigo, haw, shinni camalaa loogu ordaa, because noloshooda runta ah bay qaybtii wanaaggii horumarka ka roorayaan. Marka qub iyo qacdaasay ugu baxdaa. Ayagaa qub iyo qac ku jira, qub iyo qacday raadinaa. Qof xasil raadinaaba haddaa aragto, horumar raadina, waa qof naftiisa ay qiimo la leedahay. Marka waxa qiimaha leh waa wax inta badan free ah: waa xamdiga Alleh, waa nasashada, waa gacan isku haynta, waa feeling fun fun. Gabar yar inaad tahay, age-kaa rabta jir, age-kaa rabta jir. Saaka video laysoo share gareeyay, gabar 82 jira iyo ninkeeda, waa qof dumara iyo ninkii qabay oo labadoodaba ay 80 iyo yihiin, oo gym dhex taagan. Afkoo Soomaali maaha, laakiin waa madow. Kaala arag gymka se u sameynaya. Dad yaryaroo sodomeeyahan saas u boodboodi karin. Marka naftaada tarbiyada aa u sameynayso adaa u xil saaran, laakiin ogow, tarbiyadana intaa yartaha lee la bilaabi karaa. Haddaa fogaato, nafta mayay soo dhejinay. Igaduu ma sameyn karee, hadda kabacdi maa sameyn karaa saan, hadda waxaa kabacdi ma sameyn karo. Su-aalo waxaa jirta dadku ay dhahaan: "Horta maxaa iigu wacan diidmada?" Marka la dhaho 60 jir iyo laxa jeclo dhiitin inay lacag lee diidaan dadka duqda ah ama dadka waaweyn oo waayeelka ah. Mararka qaar aqligay diidaan, waxqabadkay diidaan, cunaday diidaan, fikradaha fiicanay diidaan, isbedeladay diidaan. Waalidka kabaha kama dhammaato, waayeelka kabaha kama dhammaadaan, saasay usoo fadhiyaan. Qof weli dooqsana haddaad aragto ee wax gadanaya, ee labisanaya, ee istiirinaya, ee isqurxinaya, waa qof weli rajo iska leh. Albaabadu markay qam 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 soo noqdaan, ilaa anigu waxaan ka shaqeeya waa dhiirigelin iyo waanee, qofka asay u dabuursantahay arrinka. Maalin kasta gabdhahan ku dhahaa: "Baroobee noloshaada inaad share garayso ogolow." Sharing is caring. Haddaad sharing diido, jugjug halkaaga joogaa noqone. Ha diidin sharingka, ha diidin farxadda, ha diidin nolosha. I know wax walba kalsooniyay rabaan. Mararka qaar nolol wacan ayaa buuqa furmaa. Haye, see loo difaacaa nolol wacan? Waa loo sabraa, waa loo aamusaa, waa loo duceeyaa, waa loo sadaqa bixiyaa, waa loo sabraa, waa la daba socdaa, lagama sabro. Ilaa noloshan waa fiican tahay. Noloshaan nolol ka khatarsan haddaa geshid, ka waran oo lagu yidhaha: "Okay, tan haddaad xajo weydid oo u sabri weydid, taasaa ku sugeehe, ma rabtaa?" Ilaa nolosha daaqad kama fiiri karna, sax? Ka daroo dibi dhalaa dhici karto. Hadhowna noloshaasna ma xamili kartid, because tanaaba xamili weyse, taasay ku xamile. Distresskeeda yaa ula tegi kartaa? Hadda qof nolol wacan ka baxay, nolol khatara galay, xaguu u cabaadaa? Yuu ku cabaadaa? Ma dhici karto. Meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagtid, ee tir Soomaali, meel lagaa neceb yahay tegi ama la tagaa ka alla magan. Marka noloshaada celcesho, insha Allah, ku faraxsanow. Midda kale, qiyaas. I know dadka qaar ma haystaan ciday kala tashtaan, ay dhahaan: "Arrinkan ila fiiri." Wax badana ila fiiri u baahan, qof noolaa ila fiiri u baahan, dawo la bilaaba oo dhakhtarka soo qoraa ila fiiri u baahan, iyo iska hubso. Haye, isbeddelka oogadaa u baahan ila fiiri. Waxbaa soo dhacaa, waxbaa soo liicaa, waxbaa soo buusma, waxbaa kala jeesana, waxbaa ku xanuuna, waxbaa niyaddaa jabaysa, waxbaa iska qaldan. Dadka qaar waxay dhahaan: "Waa marooro dilaacsanahay." Laakiin ogow, more you think of marooro dilaac, marooro dilaac lay noqone. Haddaa fikrad fiican ku fikirtid, fikrad fiicanay noqone, Ilaahay idankiisa. Haddaad fikrad xun ku fikirtidna, fikrad xunay noqone.
Taas waay gabdhaha qaar waxay galeen categoryga calaacal. Hadalkaba easy ugama soo baxaayo. Hadalka xayi ka dhig, happy iska ilaahuma 5 minute iska dhigtid happy. They say fake it until you make it. Fake xataa ku qosol haddaa doontid, real qosol waa iska imaana insha Allah. Dadka qosla haddaa ku lug darsato, waxay ku qoslaanba xataa mataqaana iska dhigtay. Aakhirka waa fahmaya micnahay ku qoslaan, caadi u qosla, dhaaqa dhaaqa dhaaqa, kal ilaabada u furfur ma arkay. Maxaa kuu diiday qosol? Dadkasay qosolka u xakameeyaan ma malayn kartid. Qosolku waa daawo. Waxaa daran uu qosolka aad dadku digdiganaysidaa daran, ama jabkoodii naasabeelkooda aad ku qoslaysid kaasaa daran. Dadka kaas yaqaana dadka adduunka ugu khatarsan waa, because waa nacab. Qof dhanoo dhibaato gaartay ku digdiganaanay ku qoslaan. Qosolaan lagula qabinaa layidhi, qalbigoo waxyeelaa. Marka naftaada u sabar. Wax walba ma la heli karo. Dhaqaale kaa xanibyayaa, kalsooni kaa xanibtayaa, meel laga gata mataqaanid kaa xanibtayaa, qaab loo sameeya xataa kaa xanibtayaa. Waxaadan weligaa samaynin waa kugu adkaan karaan. Dadka qaarkood ayagoo qof weyna bay active yihiin, kalsooni haystaan, dhag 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 iska sii karaan. Dadka qaarna ayagoo gabdho yaryare alwaax alwaax camal yihiin, qaab darro, qof weyn qof weyn waayeelay ka dhammaata camal, indhehay taagtaagan, because they were not flexible when they were younger. Ayagoo yaryar active lagama dhigin, niyadda looma dhisin, hore u soco lama dhihin. Kalsoonida waa wax dhan. Intan uma dhaqaaqi kartid, intan uma dhaqaaqi kartid kalsooni haddaadan hayn. Guurkaa laga habsaamaa, horumarkii shaqadaa laga habsaamaa, dhexgalka dadkaa laga habsaamaa, qaabka xataa hanaanka wacan oo nolosha lagu enjoy gareeyo baa laga habsaamaa. Taas waaye dad badan oo dhalinyaraha oo meelaha maraayo ayaga dha waxaa malaysa in baadiye saaka dhegta laga soo qabtay. Dadkii baadiye joogaa active oo hanaan laho, kaale saa aragta iska siina. Ayagoo magaalo lagu dhalo, haddii la doono shanta qaaradood meel adduunka horumaray ka joogo, bay qaabdarre qambalalaf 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 yihiin. Ka alla magan kuma laqwini, laakiin ayagaa isbaday. Gadaal ha isku dhigin weligaa. Ceeb maaha ma aqaan haddaad tirahdid. Maxaan sameeyaa? Sometimes nolol khatara oo bahdile oo lagu ishaaraysto inaad jilcan tahay lagu arkay ama maskiin tahay lagu arkay aa ku jirtaa oo dhibaato lagugu sameynaa. Maskiina maxay tiri Soomaali? Sina la cugsado leh may dheh mase miska la cugsado leh. So haddaa maskiina tahay, waa inaa adi is ogtahay inaa maskiina tahay. Dhammaanteen maskiin Ilaahayaa nahay, laakiin waa inaad tartiib tartiib tabaabushaysataa. Kuma jiri kartid bahdil. Maxay dadku u waashaan? Wow, maryaha u tuurtaan. Waa laga badiyey, laga badiyey, laga badiyey, aakhirka waa ku dhufteen. Wax badan hadday kaa tanbadiyaan, aakhirka maskixiyan waa la saaldeynaa, fudaydaa la noqonaa, suufiyaa la noqonaa, uqdad nafsi, adiga dhan waa isbuusee, dadka lama hadli kartid, gooni gooniyaa noqonaya, adoo indhaha caddeynaa maalinta dambe is arkee. Bilaasha dadka qaarkood uma noqdaan qumay qumay, xaasid xaasid, iqdi iqdi, because way fogaadeen. Noloshaas haddii dhab lagaa sii lahay oo kalsoonida lagu dhisi lahay oo nolol fiican oo horumar loo aqli laho, aqoon laho, kalsooni laho, dad dhaa dhex gashood hadasho wac haddaad dhihi lahayd adduunka, waxaad dhihi lahayd diyaaradaha anaa kicinayo, iga hor wareega. Nololaad ku daasho daashoo leed. Laakiin dhab haddii lagu siiyo oo lagaa dhamaysto, meel lagugu maquusiyo, wallaahi gurigeyga inta mu ahaa, inta mu ahayaa leeda, indha baqaaqaa noqonaya. Marka ha isla yaabin indha baqaaq adoo haddaa aragta, ha isla yaabin. Su-aalahaasna waa wax caadi oo dabiici oo qof walbe ku daabacan. Okay, inaa baqbaqataa Ilaahaa laga baqdaayo, inaa xishootaa, inaa isgaagaabisaa, inaad isku aragtaa qofaan waxba fahmi karin, is all about horumarkii leewaa. Horumarku hadduu iska kaa dardaro, adiga waxaa arkaysaa adi dhan saaldeeye. Taas waay dadku u kala maseeraan, xataa laba wada dhalataa ku kala maseerto. Waxaan xataa suuqa lagama soo gato, sooma? Waa la tabcaa. Qalbiyan isla tasho, su-aalo qaaliya isweydiin, waxa yar oo samaynaysana ha liidin. Isqurxintaada, isnafaqayntaada, cuno cusub bilowga, qudaar cusub bilow, fruit cusub bilow, fiidka seexo, korkaaga jecjeclow, udgoon jeclow, duco jeclow, happy happy iska dhig, dhaqaalo yar samayso, naftaada geli, shilinkaaga gooskaaga waa laisbaraa. Markaad soo iftiinto, ilaa qof nool waa ubaxe, Ood xoogaa happy happy soo noqoto, kalsoonida kuusoo dhisanto, Ilaahay umahada, Ilaahay u shukri, hore u soco, sii tacab leh, sii tacab leh, sii tacab leh. Wixii dhacay haddaa xasuusato, maxaa saas leeyiri, maxaa saas loogu sameeyey, maxaa aniga nasiib darrada, maxaa igu wacan maantoo dhan, if you keep on reminding yourself wixii dhacay, haddaa isxasuusiso oo isxasuusiso, then ma ka dhex bixi kartid. Isla qol dhex meeraysa waa albaabaa raadinaya, qola albaab lahayna albaabka dhex raadinaya. Albaabkiina waaba kanaaba, waa garashadii garaadkaaga. Get out, banaanka u bax. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, tanasul. Maxaa naloo siiyey cafiska? Iska cafi wixii dhacay oo dhan, ciddii dhib kuu geysatay, adiga xataa Ilaahay cafis weydiisa haddaad dhib geysatay. Bal hadda idan maxaan ka gaaraa, seen happy ku noqdaa? Midda kale, ha eedayn meeshaa ku nooshahay. Soomaali waxay tidhi, ha ka dayrin noloshaa diriska la tahay. Soomaaliyaa joogi kartaa, tuulaa joogi kartaa, Yurubaa joogi kartaa. Meeqaa i dhahda maalin kaste, Yurub wallaahi khasaaraan kala kulmay, Carabahan tagay khasaaraan kala kulmay, Afrikaan tagay khasaaraan kala kulmay. Meel kastaad ka dayrin kartaa, ha ka dayrin noloshaa diriska la tahay. Ilaahayna weydiiso, aan dhammaanteen Ilaahay weydiisana, duca layskama reebeen, nolosha aan ku jirna Ilaahay inuu noo miceeyo, cadowgana Ilaahay inuu naga qabto, khayrkana Ilaahay inuu noo saa'idiyo. Taaseed waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. U dadaala una sabra dantiina insha Allah. Su-aalaha idinku soo dhacdhacayana waa su-aalo u baahan qiyaas. Haddaad maanta noloshaada ku faraxsan tahay oo wax badan oo hamigaada ku jira Ilaahay ku sii lahaa, ayagoo khayr Allah ku siiya, dan dayre ma jiri lahayn, except haddaa jizaar tahay. Jizaar markastuu dayriyaa, ilaa wuxuu haysta ma arki karo. Laakiin dadka qaar jizaar ma aha, waxay rabeen xag Rabbi ayay ka maqan yihiin ama ku maqan yihiin. Allaha sahlo. I love you so much. Weligaa naftaada jeclo insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Asalaamu calaykum.